Dadkayagii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, fiidiyogaana dheereeya kowdhe, xabado nala soo gaadhaya ciidan intaan ayna maqribka gaadhin.
Sidaa imikada duurka waxaan doonaynaa annagu xabado degdega. Bilaa hub baan nahay, bilaa maxay ahayd gaariyaal, bilaa ambalaas.
Waa annaga saa bilaabo.
Imika 10 qof la sheegaya, dhimasho iyo dhaawac lama kala garanayo. Laakiin sidaa degdega imika meeshaa doontiin ma garanaysid.
Ilaa Ciisaa la mariyo, ugaasow adaa ka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beeshii Ciise oo dagaal culus soo qaaday iyo jabka gaadhay. Horta malayn maysaan, Ciise inta ay dagaal soo qaadaan ayaa haddana waxaa la gaadhsiiyaa jab xoogan ayaa la gaadhsiiyaa, dhirbaaxooyin culus ayaa lagu dhuftay beeshii Ciise ee maanta dagaalka soo qaaday. Dagaal yaroo qashqashaada intay soo qaadaan ayaa haddana jab xoogan yaa la gaadhsiinayaa beeshii Ciise. Yaa magaaladii Saylac ahayd horta waa laga tirtiray. Weerarkay sidhaadaanba soo qaada ay sooba qaadaanba, dhirbaaxooyin culus ayaa horta lagu dhufanaya. Samaroon igu soo orad maaha, yaa xabaddaa bilaamatay meel kaste ay wada degaan Samaroon iyo Ciise, xabaddaasi way ka qarxaysaa. Iminka beesha Ciise war waxaa la leeyahay nabad qaata. Nabaddaa haddii ay diidaan, beesha Ciise guryahooga ayaa loogu imanaya, dhirbaaxooyin culus ayaa lagu dhufanaya. Beesha Ciise weli alaankaa qacan horta looma qaadin. Beesha Samaroon weli qacan may qaadin, laakiinse haddii ay qacan ay qaadaan, yaa Ciise meeshuu jooga ayaa loogu tegayaa, caadi ayaa loogu dhex dhangadaynayaa, yaa dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufanaya. Weli beesha Samaroon weli dagaal culus may qaadin. Hadday dagaal culus qaadaan, Ciise meel alliya meel ay mareen iyo meel alliya meel ay jaano cirib dhigeen waa la waayi doona. Xunbaa la odhan doonaa, beri buu Ciise jiray ayaa la odhan doonaa. Weli Samaroon awooddoodii oo dhammaystiran weli kumay sii wadadayn beesha Ciise. Beesha Ciise weli alaanka waxaa la leeyahy war walaalayaalow, nabadiina qaata. Ismaaciil Cumar Geele yaanu idin waali, yaanu been idiin sheegin. Nimanka City kasoo hanjabaya xiniyo ay ku yimaadaan magaalada Saylac horta ma hayaan. Inta yaree Ciisaha ee degan yaa gobolka Salal yaa cagta ayaa horta toos loo marinaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise weli alaankaa wuxuu hayaa daandaansi ayuunbuu hayaa, meesha itaalna kuma hayo. Yaa Ciise wuxuu taaganyay ilaahow ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa, ilaahow Canfarna iga qabo, ilaahow Gadabuursina igu soo daa ayuu taagan yahay. Ciise iskama celin karaayo haddii lagu soo daayo Gadabuursi. Gadabuursi oo dhan haddii lagu soo daayo horta ma iska celin karayaa Ciise? Waa maya, iskama celin karaayo. Firxadkooga wuxunbaa lagu sheegi iyo dhaawacyadooda iyo meedadkoogu waxay kaga yaaci doonaan yaa gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Firxadkoogana wuxunbaa lagu sheegi doonaa Etoobiya iyo Jabuuti. War Ismaaciil Cumar Geelle yaanu durbaan beena yaanu idin tumin, hadhow toole idin bixin maayo. Waar nimankan Gadabuursi ilaahow idinka qabta mooyaane, bila aadan horta idinka qaban karaa oo haba yaraate ma jirto. Dowladda Somalilandna idinka qaban mayso, yaa Jabuutina idinka qaban mayso, Itoobiyana idinka qaban mayse. War ha isku dirine, war maydin joogi. Iminka lama kala adkaan, waa horaa la kala adkaaday. Waa horaa waxaa laga adkaaday maatida yar ee Ciise, waa horaa laga adkaaday oo bannaankaa cad layska mariyey. War Ciisow, war maydin joogi. Shimbirta dulduulka badisaa af libaax bay gashaaye. War Gadabuursi iskama celin kartaane, war maydin joogi. Nimankani beeri ma reebayaan. Gadabuursi hadday dagaal qaadaan, weligood dhinacooga dhulka lama dhigin, weligoodna lagama guulaysan. War miidin joogi, waad ku halaagmaysaane, dhambiil dabaad ku ciyaaraysaane. War Ismaaciil Cumar Geelle wuxuunbuu doonayaa inuu iskinka soo jeediyo oo isaguna doorashada Iris kaga guulaysto, iska nafiso ayuu doonayaa. Ciisena wuxuu rabaa inaanu hal qofi ka hadhin, oo wuxuu waa kaa afka doonaya inuu ka geliyo Gadabuursi. Waar Gadabuursi iyo Ciise maanta isku awood maaha. Marka runta laisku sheegayo, maanta waxaa awood weyn waa Gadabuursi.
Waxa maanta population badan waa Gadabuursi. Gobolka Salal marka laisla imaado, yaa dee Gadabuursi yaa ayaa saameynta xooggan ku leh oo meel walba dega. Ciise waa ku marti, marti edeble hadduu noqon waayo, Soomaalida hore bay ugu maamaada, dhulkuma guuree dadkaa guura. Iyagunbaa Ciise ka guuri doona oo ka qixi doona. Hadda lama kala adkaa, waa horaa la kala adkaa. Waa horay dagaallo culus dhex mareen beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Waa horaa la kala adkaaday, waa horaa laga adkaaday Ciise. Ciise markii laga adkaaday ee Ciise bannaankaa cad la mariyey, Ciise nabad buu qaatay, nabad buu Saylac ku degnaa. 34 sanay Somaliland ay jirtay, magaalada Saylac nabadgelyo ahayd oo nabadgelyo ayaa lagu naaloonayay oo lagu faanayay. Laakiinse haddeer dadkii waa loo kala abtiriyey. Yaa Ciisena waxaa la yidhi magaalada Saylac idinkaalee ku dagaalama. Hadday Ciise leeyihiin dhulka Saylac annagaa iska leh, maxay saameyn ugu yeelan waayeen hadday iyagu ay leeyihiin? War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara oo sheegan kara yaa waa Gadabuursi. Cid kale oo sheegan karta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Ciise afkiisaas lagama maqli karaayo magaalada Saylac annagaa iskale. Ciisow yaan laydinka maqlin. Badaha qaar baan lagu dabaalan, albaabada qaar baan la garaacin, dadkana qaar baan aan la soo hor istaagin. Waar Gadabuursi waa xayi, way noolyihin. Dhulkooga inaad sheegato iyagoo nool oo xaya horta waa kuu ayaan daro, horta hee waa kuu ayaan daro. Iyaguna waxay isleeyihiin Gadabuursi, waar qacan haddaad u qaado beeray kama reebaysaane, war bal u yara kaadiyo. Haddii nabaddaa ay ogolaan waayaan, dee caadiba waad ugu dhex dhangadayn doontaan magaalada Saylaci. Bal yaro suga. Weli alaankaa Gadabuursi qacan muu qaadin. Beesha Ciise iyadaa daandaansiga wadda, iyadaa dagaalka wadda. Haddii joojin weydo, guryihiina laydinku iman, guryihiina toos ayaa laydinku iman. Wixii intaa ka dambeeya Gadabuursi sii eegan maayo. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka ay soo qaadeen yaa beesha Ciise maanta iyo jabka gaadhay, malayn maysaane. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan leenahay dadkaygii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, fiidiyogaana dheereeya kowdhe, xabado nala soo gaadhaya ciidan intaan ayna maqribka gaadhin.
Sidaa imikada duurka waxaan doonaynaa annagu xabado degdega. Bilaa hub baan nahay, bilaa maxay ahayd gaariyaal, bilaa ambalaas.
Waa annaga
ma jiraan. Imika 10 qof aa la sheegaya, dhimasho iyo dhaawac lama kala garanayo. Laakiin sidaa degdega imika meeshaa doontiin ma garanaysid.
Ilaa Ciisaa la mariyo, ugaasow adaa ka
Waa idinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee beesha Ciise maanta ay soo qaadeen iyo jabka gaadhay, malayn maysaan. Ciise dagaal inuu soo qaadana mana daayo, yaa Gadabuursina inay jab gaadhsiiyaan iyaguna ma daayaan. Beesha Ciise kabahoogii bay maanta ay ka yaaceen, xuduuddii bay ka tallaabay. War beesha Ciise waxaanu leenahay nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabaddiina intaad qaadataan magaalada Saylac marka horeba nabad baad ku degnaydeen, nabaddii aad ku degnaydeen iminkana walaalayaalow ku degnaada. Hadduu dagaalkaasi uu sii cuslaadana, yaa nimankan Gadabuursi beeray idinkama reebayaana, warmaydin joogi. Waa horaa horta la kala adkaaday, iminka lama kala adkaan. Waa horaa horta waa laga adkaaday maatida yar yaa ee Ciise, waa horaa laga adkaaday oo lagaga adkaaday weliba magaalada Saylac. Ciise hadduu sheeganayo magaalada Saylac, muxuu saameyn ugu yeelan waayey? Maxaa isaga wax looga weydiin waayey? Ciise waa ku marti, waa inalayaal inan baa keentay magaalada Saylac beesha Ciise. Haddii ay si sharaf leh yaa oo nabadgelyo leh ugu noolaan waayaan magaalada Saylac, Soomaalida hore bay ugu maamaaday, dhulkuma guuree dadkaa guura. Isagunbaa Ciise ka guuri doona oo ka qixi doona horta magaalada Saylac. Igu soo orad maaha magaalada Saylac, adeer nimankii iska lahaa ayaa jooga oo laba xiniyooda oo qoora. Dadka City kasoo hanjabaya waxaanu leenahay magaalada Saylac xiniyay idinka rabtaa aad ku timaadaan, xiniyo ayay idinka rabtaa inaad ku timaadaan ee kaalaya. Haddaad wax iska celinaysaan ood leedihiin Saylac annagaa iskale ood laabta u garaacanaysaan, kaalaya. Maxaynu ka wada hadliba, maxaynu ka wada hadli? Barxaddaas ayay nimankaasi idinku sugayaan.
Ciisow, haddaad dhaqdhaqaaqdo beri buu Ciise jiruun baa la odhan doonaa. Hadal waanu kuu dhammaynay, nabaddaasi waa kuu dan. Cid kastaba nabaddu waa u dan. Gadabuursina nabaddu waa u dano, way doonayaan. Beesha Ciisena waa u dano, Ciise way doonayaan nabad. Nabad wax ka caana macaan waa la waayey. Horta nabaddu waa shay qaaliya, nabadda waynu wada baahanay. Nabaddu waa shayga keliya tee aadamuhu aanu ka maarmin, sinkin yar kama maarmo aadamuhu. Markaa waa loo baahan yahay nabad, dee la diidi maaye. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaalow, nabadda ha diidina. Labada ugaasna waxaan ugu baaqayaa inaanay dadkooga ugu baaqin inay dhiig islaam daadiyaane. Haddaa laga baaqsan karaa wax walbe, hadda ha laga baaqsado intay dadku hadhowto la isku dul dhiman lahaayeen oo inan iyo abtigii hubka isku qaadan lahaayeen, isdhimayn lahaayeen. Waar iminkaa wax walba laga xaali karayaa, iminka ha laga xaalo. Waa bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga oo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.